Marka waxaan rabnaa dagaalkan si uu maaragtay weji u yeesho oon uga guulaysanno dadkaas walaalaha ah ee maaragtay culaadda haysato oo hadda awooday u waayeen. Runtaa la rabaa, dadkaas awooday u waayeen, dad walaalahayna waa isla dhaqanna, waa isla degannahay oo galbeedkaas jiro, inaan maaragtay annagana aan nidaamkii maamule meesha ka jiro dadkaan mideeyo oo loo gudbo dadkaas oo nimankaan meeshaan ka raacdeen. Horta dhammaantiin taliyaha ciidamada aaggan, Korneel Maxamed Dhaqane, iyo odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo qurbo joogtaba iyo ciidamada xaqudirarka ee aagganba, waa idin salaama. Horta maanta waxaa u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino, maadaama dagaalkii gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan. Markii la yidhaahdo, waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegaystaan dhehaysa dagaalku waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahaya maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan, waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan in la dhiirogeliyo. Meeshan webigaa naga xigo, webiga naga xiga waxaa degan dad walaalahan nahaa degan dhinacaas oo beelaan walaala nahay, sida Gugundhabiyo, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto, sida dadkeennoo kale dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad wakhti badan la haysta waaye, la kor jooga waaye, dad aan walaalanaho dadka isku xignin waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annagana horta nabad manihin. Waa ujeedin maanta waxaan qorayga u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa la aqoonina dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha, oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ay diyaaradihii aan u helnay maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn. Horta aadan ugu mahad celinaynaa, garab istaagooda aadan ugu mahad celinaynaa. Waa mahaday mahad ay maaragtay naga mudan yihiin. Waa su'aalna waa idinkaga jawaabi rabay oo dhowr jeer way weydiiyeen ciidanka tabasho ay ka qabaan dowladdii maaragtay gobol ahaan halkan ka talinaysa, maamulkii ee ka talinaya gobolka, oo aad mooddo meeshaa inuu hilmaamaybo dadka Beledweyne dego. Beledweyne dadka dego waxaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan waa shan degmo, degmo kasta dadkeeda horta u taliyo, laakiin dadka Beledweyne dego dadkoodu ma taliyaan, dad kalaa u taliyo. Runta markaa isku sheegno, waxa aan heer la gaari waynana madaxdeennan runtu ma sheegno, runtana iskuma sheegno, laakiin xilliga runta la isku sheegaya la gaari. Ninka degan Nuur Fanax iyo kan Tarajanta degan iyo kan Beerxaana degan, kan Baardheere degan, ilaa Maxamuud Gacal iyo Gasle iyo dhulkaas aad dadka Beledweyne degan maaragtay runtii waa dad laga jiiftay, aanan madax ku lahayn maamulka. Taas waa la sixi doonaa horta, oo maanta taakulada aad maamulkiinni maanta aadan ka helayn oo maamulku meelo dhexa warwareeganayo maaragtay Tardi iyo Moqokor iyo Maxaas hadduu ka dhammaan waayo inta hilmaamo dhibkeeday leedahay. Laakiin alxamdulilah dad hubaysan oo dhulkan dego oo Xawaadle ahaatiin, nin walba meeluu Ilaahay ku makaniyey, dhulkii ugu fiicnaa oo Ilaahay ku makaniyey. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka ah, xildhibaan anaa ka ah, guddoomiye anaa u ah. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaan saan u haya, dagaal haddoo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay xabad xabadaan ula socda maarata, dadka igu xabad ku socdaan la socda, culayska igu hayso waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenno la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waaye. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Kan Ceel Hela joogay iyo kan Nuur Fanax joogay ilaa kan Feerfeer joogay aag Beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga waa. Runtii marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey, waxaan rabaa arrinkaas aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo.
Inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro, meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama Beledweyne laga difaacana meeshaan ay tahay. Waxaa la rabaa, midna waa la hadlayaa dadka oo deegaankan degan ama beerxaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin, Shabaabna raacaynin. Kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan, ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan, ama dadkan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan, qorigooda ha qaataan. La dhaafi maayo qof Xawaadleha maanta inuu Shabaab dhaafaa aaminsan maa jiro. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walba waqti uu leeyahay. Maalin nin maalintiisa dhaafaa ma laha. Nin saaxiibka oo xildhibaan ah oo Geelle la yirahdo, waa taqaan xildhibaan Geelle, dagaal uu magaalada ka soo qaaday ilaa halkaanu maray, ilaa Boocuu maray. Maalintii dambe waxba Ilaahay kuma asoo sariirtiisa jiifo ku dhintay qaraxii, xataa sariirtiisa xataa lama gedinin. Qofka marka waqtigii le waqtigiisa ma dhaafayo. Marka meeshaan waxaa jooga gabdhaha jooga maanta oo Xawaadle ah oo dibadda ka yimid oo maanta taakulayn u sameeyey ciidankooda oo hub u sameeyey oo garab istaagay. Dadku waa helan yihiin, dadkaasaa idin garab joogo. Taas waa midda waajibka oo dadkiina meelaha jira aad ku laheedeen waa, laakiin middii maamul aad laheedeen, middii maamul aad laheedeen oo magaaladan ogtiin canshuur laga qaado oo baabuurta lacag laga qaado oo maaragtay taakulayn dowladeed la soo mariyo oo hal xaba aa ka helin, oo maanta ninkiina xanuunsan day, aniga xodxoda ciidanka ula socdaa dhulkan joogo, ninkooda xanuunsan ninay cid ka baahan tahay maanta meel dad waxaa la rabaa dadka mas-uuliyadda u qaaday inay la socdaan, ay xaaladooda la socdaan. Kuwa kaloo idinla midka in lala socdo, adinkan idinla socon waxaan yeelaya malahan aniga maaragta. Waxaa la rabaa marka dagaalku inuu annaga horta cid naga kicinaysa Shabaab malaha, annagaa iska kicinayn. Waana ku mahadsantihiin maanta Shabaab inaad adinka iska kicisaan oo adinkoona hadda maanta ay diyaaradan idinla joogin, ayna idinla joogin wax kale oo hadda maanta idinla joogin oo aad keligin tihiin oo dadkii deegaanka tihiin oo qoryihiin aad haysataan. Runtii waxaa waaye farxaday ii tahay maaragta dadkii adinka cid idin difaacda mana naftiina difaacateen, dhulkiinana waa difaacateen, waajibayna idinku tahay. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman. Waxa aad tabateenna waa laga xaalayaa. Aniga waa joogaa, bur iyo biyaa loo kala baxmay wixii la dhihi jira waa la kala baxayaa, taas waa goonideed. Marka waxaan rabnaa dagaalka inuuna naga naafaynin ciladaha iyo waxa aad sheeganayseen. Meeshaan ragaan ugu imid, niman tarajantay ka yimaadeen oo hadda maanta meeshaan saldhigan wax ku wada qalanay, diifta iyo rafaadka ka muuqdo cid og ma lahan. Haddana naf iyo Baardheere dadka yimaada, haddana naftooda iyo dadkooda waxay ilaa waxaa laga imaaday Ceel Helaa laga imaaday, nin Ceel Hela kasoo lugaana maanta la sheekaysanaya oo xaaladda oo ciddiisa ay ku sugan tahay aan ka warramin maarag. Haddana aynan u muuqanin. Qofku wuxuu rabaa moral, maamulku wax kale lagama raba. Xataa hadday idin dhex joogaan, xoolo idinla qalaan, waa ognahay waa la jaad jecel yahay, jaadka xataa idin keenaan oo wixii isla cuntaan oo isla baashaashaan, xataa qofka moral oo yeelan, niyadoo yeelanaa nin madaxa ag fadhiyo. Dagaalkan haddaa ujeediin, anigii xildhibaan kale Maxaa Cabdiqaadir la dhahaa imaanay, heesaan ka degnay ciidanka oo markaas guddoomiyaha gobolka wata 50 nin ma dhammeen. Waa ku dhiiranay, dadkiyaa niyad u dhisnay, dadku waxay u soo baxeen dartayna u soo baxeen. Dadka dartay u soo baxeen, dartayna u soo baxeen, maadaama ay arkeen madaxdoodii oo hogaaminaysa oo dhex joogto. Marka waxaan rabnaa dagaalkan si uu maaragtay weji u yeesho oon uga guulaysanno dadkaas walaalaha ah ee maaragtay culaadda haysato oo hadda awooday u waayeen. Runtaa la rabaa, dadkaas awooday u waayeen, dad walaalahayna waa isla dhaqanay, waa isla degannahay oo galbeedkaas jiro, inaan maaragtay annagana aan nidaamkii maamule meesha ka jiro dadkaan mideeyo oo loo gudbo dadkaas oo nimankaan meeshaan ka raacdeen. Waana salaam, waana mahadsantihin.